Munaasibadan oo ahayd mid xadhigga lagaga jarayo dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey Jaamacadda Albayaan ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland, culimaaudiin, xildhibaano iyo maamulka sare ee jaamacaddaasi. Ugu horeyna waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Albayaan, Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac, isaga oo sharaxay muhiimadda qaybaha cusub ee lagu soo kordhiyey.
Maanta waxa aynu iskugu nimid dhismahan casriga oo ay noo dhistay amba waxa weeyaan ay dhistay shirkad ka weyn, ka mida shirkadeena ugu waaweyn, shirkadda Daryeel, oo dad ahlulkhayri ay la baxeen si ay uga faa'iidaystaan ardayda shareecada baranaysa iyo takhasusaadka kale ayaa loo furaya. Waxaynu u ducaynaynaa dadkii sababta u ahaa jaamacaddani inay halkan soo gaadho. Aynu ugu horraysiinayno inantii dhulkan jaamacaddu ay ka dhisan tahay oo dhammaystiran oo mowqica muhiimka ku yaala Ilaahay daraaddii ula baxday, Hinda Cabdi Dhuule. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u aqbalo. Waxaynu u ducaynaynaa ciddii dhismayaashii ugu horreysay dhistay oo dhismaha halkaa ka soo jeeda labada dabaqa iyo masaajidka. Weliba dhammaantood waxay ahaayeen dadkaasi dumar ayay ahaayeen, cidda dhulka bixisay iyo cidda dhismaha hore bixisayba. Waxaynu aad iyo aad ugu ducaynaynaa dhismaheennan ugu dambeeyey oo nin muxsina oo naan aqoon oo naan arag oo waxa weeyaan waddankeenna aan arag, laakiin aynu wadaagno caqiido iyo walaaltinimo, ula baxay waqfigaas, qalabeeyey oo waxa weeyaan meelaha adduunka ugu qaalisan iyo qalabkii ugu dambeeyey dhigay oonay cidila wadaagin, xataa yidhi waxa weeyaan ina cidii ogaatay ina cidii sheegta doona dooni maayo, Ilaahay daraaddii baan ula baxay. Waynu u wada ducaynaynaa. Innagu ma garanayno, laakiin Ilaahay baa garanaya. Magaciisa ma aqaano. Dad ahlukhayr uu soo mariyey, waxaanu ugu talagalay dadka muslimiinta inay ka faa'iidaystaan. Waxaan leeyahay mashruucaasi wuu inoo dhismay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inta inaga dhiman ha inoo dhammaystiro. Innaga haddaynu nahay ganacsato iyo aqoon-yahan iyo madax dhaqameed iyo xukuumad, insha Allahu tacala inaan wada ilaashano, ka faa'iideyno, camirno ayaynu markaa waxa weeyaan garbaha isku qabsan doonaa biidni Illaahi tacaala. Jaamacaddu waxaa ka qalin jebiyey lix dufcadood oo maastara oo inamaa, waxaa ka qalin jebiyey laba dufcadood oo tarbiya ah oo master ah, waxaa ka qalin jebiyey afar dufcadood oo tarbiya ah oo hablihii jaamacadaha ka soo baxay lagu tababaray macalinimada iyo waxdhigista iyo maamulka waxbarashada. Waxaa ka qalin jebiyey hal fasal oo bacalaureus ah oo shareeco ah. Waxaa ku jira hadda ilaa 200 oo arday oo inamiyo habla iskugu jira oo maraaxisha aynu soo sheegnay u qaybsan ayaa ku jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kasta oo gacan ka geysatay khayr ha ku abaalmariyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan culimmadu iyo mas-uuliyiinta iyo ganacsatada wakhtigoodii maanta noo soo huray. Ilaahay ha idin barakeeyo, miisaanka xasanaadka idinku daro.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Albani, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay xukuumadda Somaliland.
Aad baan ugu faraxsanay maanta inaan aynu maanta xadhigga ka jarayno dhismahan cusub oo ka tirsan Jaamicat Albayaan Alcaalamiya, dhismayaasheeda runtii loogu deeqay, oo sidii halkan uu ka sheegay maamulka jaamacaddu, ciddii ugu deeqday ay magaceedii qarisay, iyaga oo doonaya inay runtii innaga iyo dadka kaleba u sheegaan inay Ilaahay dartii ay maalkooda ugu deeqeen waqafka. Waxaanan uga ducaynaynaa halkan sidii horeba looga duceeyey. Waxaanu leenahay Ilaahay subxana wa tacaala beddelkeeda oo janno ah Ilaahay ha siiyo isaga iyo inantii halkan waqafka dhulka waqaftay iyo ciddii kale ee ka qayb qaadatay, ciddii juhdiga iyo dadaalka isku soo xidhxidhay, dhammaan ciddii isku xidhay oo dhan Ilahay ha ka abaalmariyo. Idinkuna ku sabra diinta aad faafinaysaan iyo dacwadda aad wadaan iyo jaamacadda aad maalinkaa maanta ah dee aad ummaddii ka dhex taagteen. Juhdi bay ku timi.
Waa waqfu lilaahi tacaala, Allaha barakeeyo iyaga iyo ciddii ka shaqaysayba, macallimiinta dhigaysa, ardadee dhiganaysa, Ilaahay cilmigooda cilmi naafica ha ka dhigo. Allah iyagana Ilaahay awlaadooda iyo iyaga naftooda iyo cilmigoodaba intaba Allaha barakeeyo. Ciddii wax ku darsatana hore ugu darsatay, iminkana ku darsanaysana Ilaahay ha barakeeyo. Waana inoo wada furantay dhammaanteed. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa komishanka tacliinta sare oo runtii qayb libax ka qaatay jaamacadda. Markii maaragtay dee jaamacadda waa la qiimeeyaa, waad ogtihiin, oo ilaa sharciyadda, ilaa liisanka, ilaa soomaad garan, oo indhahooda ku arkay waxa wanaagsan ee ay jaamacaddani ay dee ay maaragtay dee qabsatay, oo ay intay qiimeeyaan sidaa liisanka ku bixiyey, oo arkay inay standardkii loo baahnaa inay dee gaadheen oo buuxiyeen, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin.
Salaan kadib, waa horumar weyn oo runtii hiil u ah in diinteena Islaamka iyo culumteena kala duwan ee diiniga ah loo abuuro jaamacad dadkeenna iyo dhalinyarteenna iyo ummaddeena wax ku bartaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya cid kastoo ka qayb qaadatay, qof kastoo ka qayb qaadatay. Ilahay waxaanu ka barina miisaanka xasanaadka Ilahay ugu daro. Waa jaamacad khayriya, wax la barto oo qof bini-aadamiya barto diinta Islaamka ugu qaalisan, in la xoojiyo oo la sii wado oo dadkeena la wada baro, oo qof kasta oo lacag haysta iyo kuwaan lacag haysanba caqiidada Islaamka laga dhiso. Waxay u tahay jiritaankeenay sharaf u tahay, aakhiradeennay guul u tahay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa macallimiinta iyo mas-uuliyiinta jaamacaddan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay noqoto jaamacaddii guulaysata sidii horeba ay u guulaysatay. Ardaydana waxaan leenahay aad iyo aad ha looga faaidaysto, waqti fiican baad haysataan, macallimiin wanaagsan baa idiin joogta, anaguna garabkiinaanu taaganay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaynu u baahan nahay in aynu tani ay noqoto halkii ay ka kacaysay aqoontu. Waxaan u jeedaa waa in ay jaamacaddani la mid noqotaa Jaamacat Alashar, oo ay ka soo baxaan dhakhaatiir culamo ah. Adduunka marka wax laga weydiinayo culammada Islaamka, waxa ku saabsan engineerinka, waxa ku saabsan dibiga, waxa ku saabsan luqada aqoonta kala jaadka ah ee adduunka lagu barto, ninka quree ka hadli kara waa ninka ka soo baxay Jaamicat Alashar. Miyaa sababta garanaysaan? Sababtoo ah waxa uu xambaarsan yahay kitaab Allahi wa sunnati rasuul, maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Waxaan u hambalyaynayaa hoggaanka tacliimeed ee jaamacaddan, waxaanan ku boorinayaa in ay ballaadhiyaan oo ay sameeyaan kuliyat alislaam addibiya wa kuliyat alislaam alhandasiya wa kuliyat alislaam altacliimiya wa fi jamiici nawaaxi alxayaatiya alcilmiya inay sameeyaan, si ay u noqoto mimbar uu ka soo baxo xildhibaan Ilaahay ka yaabaya, wasiir Ilaahay ka yaabaya, guddoomiye Ilaahay ka yaabaya, taajir Ilaahay ka yaabaya, qof hoggaano oo wanaagsan oo rumaysan in uu yidhaahdo qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yudic illaha warasuulah faqad faaza fawzan cadiima. Mubaarak sheekh, Ilahay waxaan ka baryaa inay noqoto meel wanaagsan.
Waxaan ku soo ururinayaa ka dowlad hoose ahaan waxaanu diyaar la nahay ama diyaar idinku nahay wax allaaliya wixii aan kala qaban karayno, waxaa ama aqoonta ama diinta dadka baraysaan haddii Ilaahay idhaahdo. Mar walbana diyaar idiin nahay, har iyo habeen xafiiskaygu waa idiin furan yahay, ama ka degmada ha noqdo, ama ka dowladda hoose caasimadda Hargeysa ha noqdo, ama ka maayarka ha noqdo, wax allaaliyo waxaa nooga baataan diyaar baa idinla nahay, garabkiinaan taagannahay, waa idinla shaqaynanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa aan aada ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay oo ka qayb qaadatay dhismaha Jaamacatulbayaan lagu dhisay ama waxbarashadeeda ka qayb gashay. Aniga runtii sawir gaaray ii samaysay jaamacaddani. Berigii aynu qaxnay ee aynu soo noqonnay dalka kadib ayaanu jaamacadaha helay Sacuudiga. Deedna waxa aanu isku mar wada tagnay oonu israacnay Sheekh Cabdiraxmaan Axmed, iminka aan wada fadhinay. Bal qof qaxooti ka yimid oo dhibaataysan oo aan leydh iyo biyo arag hagaagsan oo faynuus loo shidi jiray oo 92-kii intuu halkan ka baxay la geeyey Riyaad iyo caasimadii, weliba jaamacaddii ugu quruxda badnayd markaa Sacuudiga, Jaamacatulimaam Maxamed bin Sacuud, laba dibloon Aanu ku qaadanay Burcana laba sheekh baa ka yimid oo Sheekh Faysal Cali Faarax iyo Ibraahim Jaamac Axmed ba ahaan. Markaasaa waxaa lana geliyey jaamacad aada u qurux badan, hurdadeeda iyo qaacadaha wax lagu baranayo. Tii baan saaka xasuusta. Waxaan kaga baxayaa oo isoo jiitay markuu guddoomiyuhu hadlayey hablaha oo seeska u dhigay jaamacaddan. Inan baa bixisay hablaha markii hore dhismaheeda ka qayb qaatay oo runtii dhisay. Habluhu mar walba xagga horey kaga jiraan. Waxaan se ku daraya, anigu macad Daarulqur'aan la yidhaha baan joogaa. Sanadkaa maanta ah wixii derajada qaatay u sarreeyeyba wada hablay ahaayeen. Marka haddii hablaha la ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inay jaamacaddani leedahay miisaad gaara inay leedahay, oo ay ka mid tahay inuu ka soo baxayo sheikh Soomaaliyeed, inuu ka soo baxayo sheikh Soomaaliyeed oo xalqaddii garanaya oo tacliintii akademiga ahayd garanaya, waana kii ay Soomaalidu u baahnayd. Runtii aad iyo aad iyo aad baan runtii sidaa loo dhigay, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Halkan waxaa taalla uun inaynu ku faraxno dhismaha iyo qalabkaa cusub ee runtii casriga ee laynoo soo kordhiyey. Waxaynu aad iyo aad ugu ducaynaynaa hablihii inantii bilowday ee Hinda. Waxay mudan tahay runtii duco badan. Hablaha kalena waxaan leenahay ha lagu daydo.
وجود هذه الجامعة المباركة، جامعة البيان، أقول هذا بيان للناس. أقول هذه إن شاء الله، وقد شرفت بأن شاركت مع إخواني في تدريس مادة علم النفس لفترة ما، أقول أنها بإذن الله تبارك وتعالى ستكون رؤيتها إن شاء الله الريادة، وهذا ما أقترحه، والريادة بمعنى التميز. طفنا الحمد لله في الصباح، وجدنا السبورة الذكية، وجدنا القاعات ما شاء الله تبارك وتعالى التي تنم وتبين رؤية هذه الجامعة أنها لم ولن تكون أبدا جامعة إقليدية، لم ولن تكون أبدا لوكال كما يقولون، إنما ستكون إن شاء الله منارة بإذن الله تعالى في هذه البلاد التي كانت في يوم من الأيام هذه الأرض كانت منارة الإسلام مع الهجرة الأولى الذي جاء إليها صحابة النبي صلى الله عليه وسلم. الحقيقة يعني أعتذر لكم عن كثرة الكلام، وأشكر لكم إنصاتكم وسماعكم، وأقول في الأخير مبارك لنا جميعا لأهل هذه البلاد، همباليو همباليو همباليو.
Jaamacadda Albayaan oo ku taalla xaafadda New Hargeysa ee magaalada Hargeysa ayaa ka mid ah jaamacadaha dalka ee ku howlan kobcinta aqoonta, gaar ahaana dhanka shareecada Islaamka iyo takhasusaadkeeda. Waxaana jaamacaddu intii ay jirtay ka baxay arday tiro badan, kuwaasi oo ku takhasusay shareecada diinta Islaamka. Waxaana qaybahan cusub ee lagu soo kordhiyena ay noqon doonaan kuwa kor u qaada qaybaha ay ka koobnayd awal hore jaamacadda Albayaan ee magaalada Hargeysa.